Tabtii bay taagantahay, adiga calaaca looma baahna. Haddana iyagaa kugu maamulaya Jubbaland oo kugu taliya. Galmudugna anaa kugu taliyo Habar Giira. Kismaayona iyo Jubbalandna Ogaadeen baa kugu taliya. Mar kasta adiga in annaga kugu talinaan rabnaa. Federaalkana waxaa kugu taliya nin Ogaadeena. Soomaali Galbeed oo aad mataqaan degan tahana nin Ogaadena kugu taliya. Kenya oo degan tahana nin Ogaadena kugu taliya oo wasiirka shaandhiga ka ah. Marka annagu sidaasaan rabnaa, ku faraxsannahan ku yidhi. Adigu istiraatiijiyada dagaalkana kuma xirra qof halkan ka hadlaya, nina caynina ammaane ee waa wax soo jireen iyo alliance fog oo aan wadno oon doonayna xitaa inay madaxweynahaba qabtaan, annagu ra'iisul wasaaraha qabsanna mar kasta. Marka anaga haddaa haweenna nimankaasu niman laandheeryaalaho ninku dila iyo ninku deeqo iyo ninku dayray intaba laga heli karaan oo aaminsanna. Idinkuna waxaa idin naqaanaa minority. Sidaa darteed waxaa ii muhiima inaan horta nin wax samayn kara aan ahay. Ma heli kartaa? Fiiri, hadda sharad baan kuu dhiibayaa. Doorasho Hawiyaan qabanaa. Car keen qof Daarood wax ka bedeli karta oo qofkaan aniga rabo inuu doorasho kasoo baxo cod uga badi karta, keen.
Waaya Daahir, horta waa ku salaamayaa. Nin horta waxaa nagu soo celisay wax baasti oo lasoo dhaafay. Warniyo baasti haddii lasoo dhaafay haddaad ka hadashid, ninkii 25 sano Xamar barqadii kugu tooganayay oo geedaha kugu xirahayay Maxamed Siyaad Barre ahaa, 25 sano oo ku dhahayay laamiga laguma xaari karo lamana dhuusi karo. Xukun baad sheegtay laysku xukumahayana, ninkii shalay dadkaaga kabaha ku xabaalahayana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa ood ku haysay ma yuhuud baa tihiin, kaas Mareexaan buu ahaa. Yesterday ahayd, yesterday xataa lagama joogo. Aduu 1991 iyo waxaa ka hadlaysaa, laakiin lagama joogo 2 sano, xataa 24 bilood lagama joogo. Horta taas ogow. Galmudugaa ka hadasha inaad Galmudug wax la yidhaahdo oo jira male. Galmudug waa meel brankiya oo iyada dhan haaf ah. Anigana madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir arrimadeeda intaan ku leeyahay oo inta Soomaalida kale yahay intaan ku leeyahay ka badan. Dee Galmudugna ma soo jiri jirin oo waxay ahayd wax hadda anigu amal maluuqay haddana aan waxay karo waxaas waxba ma ahan. Aniguna sideeda uma arkaa maamul goboleed wax laga noqdo oo xil uma aqaano. Madaxweyne wax ka weyna reerka Mareexaana annagu aan u naqaano maba jirtaba. Adiga haddaad ku qanacsan tahay ra-iisul wasaare ma noqotid, madaxweyne ma noqoto, adoo Habargidir, adoo Daari Calasow ah. Shalay anaad ii niikinaysay, maalin waxaad u niikinaysay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Inaad horta Daahirow haddana sidii reerkaagu ahaayeen ayagoo dhan ay ugu niikiyaan marba ninkii madaxweyne noqonaya, maantana adigii baa TikTok waxaa ka tahay dhaweeye, maalin maalin boqolaad wadaa. War Daari Calasow, adiga maantay adoo Daari Calasow ah oo intaa soo joogay Hawiye maanta ma haysataa doorasho mase qaban kartaa? Daarood ayagaaba isdooranaya. Kuwa hadda ugu teetalka weynna waaba aniga, midka la doortana waaba ina adeerkay oo aniga asaga maanta mana diidani, asna ima diidana. Adoo Daari Calasow ah reerkaagii markaad wax noqon waayey, madaxweyne u noqon weyday, wax u qaban weyday, maanta giftiradaadii ugu waaweynaa life goolkay annaga noo qarxinayeen, shaashaday garaacayaan oo wallaahi ah. Adiga marka Daari Calasow waxaan sheekaysanaynaa. Daahirow, halkaasaan joognaa, 4000 baana dhegaysanaysa. Car adiga doorasho Hawiye inta qabatid xataa mid Habar Gidir ma qaban kartaa? Xataa mid Sacad ma qaban kartaa? Ma qaban kartid. Waxa heerkaa ku geeyana waxaa weeye siyaasadda Mareexaan 100% iyo weliba weli yar oo adiga aad dhali karto siyaasad uu ka shaqeeyey. Annagu hadda qof maba rabin inaan ka hadalno, laakiin qabiil baan ka hadlaynaa. Daahirow niyahow, aniga adigu waa iska warqabnaa. Meesha adiga saaxiibka maanta Daahir aad joogtina waa ogahay. Maxkamadda yartaa iyo sadaqada ma ahana wax kaloo maantay aad qaban kariyo, wax kaloo doorashaa meeshaa ka dhacaya male. Reexaana niyahow dalkan ayaa ku laandheereeya. Dadka la yidhaahdo saas salaanta loo wada saara waa iyaga. Shalay iyagaa xukumi jiray. 2026na anaad ii niikin adiga Daar Cala soo niikinahayo gurigaaga saa ka dhexle Farmaajo Farmaajaan ku arkaya, waan kuu sheegaya. Anugu marka niyahow xil xiisa uma qabo, maamul goboleedna waxba ima ahan. Axmed Maxamed Islaam naadeerkay weeye. Shalay baan ku matalaya siyaasadda, maanta hadduu igu matalo dee dhiba kuma qaba. Wiil Daarooda naadeerkaya, waxna isku dagaala nagama dhexeeyo.
Waay, waa mahadsantahay.
Madaxweyne iyo madaxweyne 15 sanaan meeshaa joogay.
Waay.
Madaxweynean ku matali jiray, prime minister aan ku matali jiray, maanta inuu matalo anigu nul Daarada waxba iskuma haysan, laakiin adigaan Daar Calaso waxaan kula hadlayaa war Daahiro reerkaaga wax ma noqon karaan?
Baasha meega naga dayo falanqo aan gelino falanqo.
Waay, waa mahadsantahay.
Falanqay leedahay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Kuma jawaabayo sababta isoo qoran taageerayaashayda tiimka Naar Naar.
Maya, bahasha aan falanqo gelino.
Ninkaan iska GB saaxiibka ah, markaa u jawaabanaya kuma jawaabayo.
Abti, waxaan rabay waxaan rabay
Inaan iscayna waa ceeb xoogaa moogtahay.
Falanqaan gelinana falanqaha la geliyo.
Maya, hantaasi soo qoraya commentiga fiiri. GB way leeyihin, marka waqti badan ku lumay leeyihin.
Maya, bahasha bahasha falanqo ha la geliyo, falanqo ha la geliyo.
Shaashadoo dhan bay qabsataa kelmadaasaa qabsatay.
Haa, marka kuma
Marka
Haa, maya,
jawaabayo.
falanqada sii daa oo jiri dheer
falanqa horta falanqada anaa ugu horeynaya.
Abti.
Waay, waa mahadsan tahay.
Falanqa sii daa, sii daa ujiyo marka sii daa.
Haa, falanqada Horta falanqada, horta falanqada waxaynu falanqaynaynaa horta doorashooyinkii soo dhacay iyo waxaynu falanqaynaynaa iyo wixii Oo
Barbar bay.
Horta dhammaantiin waan islaamayaa.
galbada qofka telefoon kuu soo dhacayo.
Daahir Calasow iyo dhammaantiin.
Waa lagaa qaadaya.
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug, hal mar suga, hal mar suga, arrin degdeg ah dhacday. Aan ogaaday. Gabadhii oo aabba Daahir qaba waxay leedahay meel cidlahan taagana.
Aabba Daahira.
Abadaar waxay soo afjartay.
War balfalow soo wada dhaa afartiina kun oo hal mar gacanta ay wada saara.
Hadda waa iga qabo weysay Khadiijo soo iga qabo weysay, meel cidlahan taagana ay tiri.
Sii daa jiriidho.
Heesta ma iska sii wadaa dee, heesta ma iska soo wadaa?
Falaqaan gelin heesta noo kaadi, noo kaadi. Falaqaa socotay, sii daa.
Haye, soco, falanqada soco.
Ha, horta falow marka hore ay soo horta falanqo, horta falanqada waxaan qiimeynaynaa hadaladii Cabdiriyal iyo hadaladii Daahir ay ku wada hadleen baan qiimeynaynaa. Horta falanqada ugu horeysa doorashadii Daarood iyo doorashadii Hawiye iyo doorashadii Isaaq labada waan qiimeynaynaa. Hadda Isaaq doorashadii ugu dambeysay ay qabsadeen si caadi ay u qabsadeen oo free ah oo si iyagoon cidna ka baqaynin oon faragelin ka baqaynin doorashada caadi bay u qabteen. Tii Daarood baan hadda ka hadlaynaa. Weli ma dhacday doorasho Daarood oo aan faragelin ka cabsanaynin oo si toosa loo qabsaday? Maya, maba dhacdaba. Faragelin baa lanagu sameeyey, cod baa lanagu soo weerarayaa, qol yar baa laysku soo xidi, afar qof baa la keeni, waa la cimaamadii. Yaa sababa? Mararka qaar yaa sababa? Sabab bay ku timaadaa. Laakiin Hawiye waa reeraha waxay iyo Ogaadeen iyo Hawiye iyo Isaaq iyo waxay ka mid yihiin reeraha sida caadigaa doorasho u qabsan kara, ayagoon faragelin ka cabsanaynin, ayagoon cilaaqaad xumo ka cabsanaynin, ayagoon cid kale doorasho xornimo ku qabsan kara weeye. Laakiin maxaa diiday reeraha kale inaysan doorasho qabsan karin? Hadda doorashadii ugu dambeysay ee Dhulbaantaan ogeyn siday ahayd. Waxaan kaloon ogeyn doorashadii Majeerteen ee ugu dambeysay, tii Hartiyeed baan ogeyn, tii Daaroodii ugu dambeysay baan ogeyn, qolka Salbab laisku soo xidhayay. Mar walba oo doorasho dhacayso dad baa dad gaaraa qol isku soo xidha, ayagoo weliba u nisbaynaya Daahir baa faragelin samaynaya, tiimkiisaa samaynaya, saasuu samaynaya. Dhammaantoodna dadkaas hadalkiisa haya kuliyadiisa ka qalin jabiyeen. Qof aan kuliyadiisa ka qalin jabinin ma jiro dee, dhammaantood kuliyadiisa ka qalin jabiyeen. Marka Cabdiriyalow, markaad maaragtay inaad ku doodaysid mowduuc qofka la doodaysid dooda si aan lagaaga helin wax reality ah meesha la yimaada oo muuqdo proof ah. Laakiin dad iyagiiba shalay la jara barayay haynugu soo dhisin. Hadda Fiila Daarood baa la yidhahdaa oo Sicid laban qolkiisa uu furan yahay. Daahir baa shalay soo dhisayay markii doorashadii Daarood dhacaysay. Waa ninkii lahaa dee habargii Hawiyo digirtana waan cunaa. Hadda markii dhulka lala jarayna isagoo habeenkii u dambeysay lagu kalifay inuu gabdhaha ka xidho. Ugu dambeyn cod waa ka Daahir Diini soo dhigay meesha saaran oo leh Daahir iigee, Daahir baad ii geenaysaa, Daahir Diiniyow sadaqada iyo waxyaabahaasaynu wakaa. Marka in adeero dadka inta ugu badan aad aragto ninkana professor oo ah, ninkanna markay siyaasad noqoto iyo alliance qof kasta oo ku qasban yahay inuu isaga u yimaado oo cod weydiisto. Cid aan u qasbanayn oo TikTok joogto oon cod weydiisanayn ma jirto. Qof aan isaga cod ka helinna doorasho kuma soo baxo. Haddii doorasho uu qofku ku soo baxaynana waa doorasho WhatsApp ah. Marka inta aan xaqiiqda isu sheegnaa qurux badan. Sii daali wax bariyo falanqada halkaa ka sii qaad.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waan islaamayaa Soomaali Maxamed meel walba aad joogtaan. Marka hadalka markuu mid yahana laba lagama dhigo. Haddaay waxaa arkayey dad dhahaya giftiradaadii baan dhow u kaadi waa lagu raacayaa.
200 qof hay soo raacdo, afartanka ii buuxiya caawa. Follow gareeya.
War follow raaca ninka, annagana soo raaca. Waa beentaada, dadka hadalka laguma badiyo moogta. Fiiri, horta waxaa arkaa dad Daahir caayaya oo dhahaya Daahirow maxaa samayn kartaa, maxaa awoodi kartaa, maxaa yeeli kartaa? Loo ninka ragga ah waxa qurux badan sideedaba haddii lagaa raayo baasha nin waa laga raaya xalaal calig, geesinimada barkeed bay ku jirtaa. Laakiin haddaa muran wado, Daahirna oo halkaa qaylo wado, Soomaali cid u maqan ma leh, madaxaa laisla gelayaa. Marka waa inuu mid roonaadaa ama Daahir uga dambeeya arrimaha biraha bulshada. Ugama dambaynaysaan soo maaha, challenge la imaada.
Waa intaa keliya, laakiin muhiim maaha Daahiro hooyadaa cun, Daahiro awiyaa tahay, awiyaa tahay, gabdhaha single momka ayo afar afarta ciyaar haysta Yurub iyo America lagu baartaa howlahaas. Cajaladaha noocana maarata, Daahiro waa bahalaa soo socda ee dhala, hawiyaa tahay, sacdaa tahay, waa noocan waa soo dhignay filinkan, waa soo daawana. Hadda xoogaa yar reer Mudugo haddaan Majeerteennahay, xoogaa yar reer Muduga howlaha ku qaraabta waa la soogyahay. Marka Majeerteenna howlaha waa ogaadeen, maanta ogaadeen. Waxaa Ilaahay mahadiisa inay hogaanka Daarood hayaan. Marka waxaa fiican inaad marka aad gargalayso realiyow aad xaqiiqda ka hadasho. Daahir talent laguma gaarayo TikTok. Qofka haddaad iska muranto, aad caydo, it's not big deal. Firi, qofka maaha inaa caydo, moogtaa jisaar inaa noqoto ma ado dad hoose, dad hoos fadhiya oo adiga aan waxba ku dhaamin haddaa iska gadaysa ka waran? No, lama baana. Qadiyadaada, dadnimadaada, fikirkaaga, aboniyumkaaga laga hadlaaniyo halkaa markaa soo qabsato. Laakiin haddaad tiraahdo hiblaayi ay dhegaysanaysa oo hadal nananana ee dhalay irirsa maalaa tahay, maxay baa tahay, no, ciwaankaaga adaa iskale. Haddaadan xaqiiqada sheegi karin, qofnimadaada xataa liidanaysa niyo. Ordaahirow, anugu haddaan soo galay meesha waxaan arkaa in lagaa mudaharaadayo. Qolal badan baan soo maray, Daahir baa joogay, afar bay ahaayeen. Markuu sa u soo galayba afartiiba la waayey baa yeeraysa. Nacalaa abihi ku yaal, ninka awood badanaa, ninka awood badanaa, midka qol kalaa tegaysaa ee dhalay buu ahaa Daahir Candho, halkanuu marayay, awood badanaa, boolka xataa wuu ku badiyey. Calaacal miyaa mar walba every fucking days ma calaacal baan dhegaysanaa? Marka nacalaa hooyadin ku yaale, gabdhihii caanaha lacagta waa ka dhamayseen, islaamihii waa ka dhamayseen. Hadda horta maantana waxaa arkaya Boon Xamarow, Boon Xamarow intuu qol soo furtay iska dhaadhicinaya gabar isku filan la dhaho, iska filan buu caayay, awoo waa u nahay lacagaa jirtaa ruhu ayuu adigu Saleebaan baa tahay. Gabadha oo hadlaysana waa Majeerteen. Inaad Daahir Calasow iska dhisto shacabka Nawiyana ma aha talent. Inaad gabar Majeerteena aad soo qaadato, Daahiraha wuxuu ku tilmaamay gaalo, hadduu ku tilmaamo iyo hadal bay ku tiri, ma Saleebaan baa, ma hadal baa kaaga furan? Waxyaalaha qaar, Daahiro, waa la yaabaysaa meeshaan waxa ka socda. Marka dad waalan baan ku dhex jiraa aniga qaas ahaan niyo adaaba madaxweyne noocaba hooyadoodii wixii dhalaba hoose gaarigan meesha aad ka tuurtaan ka tuureynaa, waa ku wareernay. Cid qadiyadda Daarood Ismaaciil aaminsan halkaa kuma jiro. Nin walba waa baahan yahay, nin walba gabar yar caanaheedu raadinayaa ceer qaadatay, nin walba islaan yaroo suuli soo xaqday lacagteedu raadinayaa. Nin qadiyad Daarood ka hadli kara ma jirto, xaqidaa laga hadlayaa niyo. Ardaahirow, dadka niyo haddaa ka adkaatay, ninka raggaa markuu wax ka adkaado dee adar bannaankaasu ka mari jiray. Dadkani waa ka adkaatay, liidarna waa u tahay. Anaa runta kuu sheegaya, haddiiba lagaa calaacalayaba caawow TikTok qol walba oo Daarood Ismaaciila, wallaahi oo bilaahi oo tallaadaa laga hadlayaa. Sidaa darteed dadkan kuma gaarayaan wixii caaya oo aflagaadaa, hooyadaa was, aabbahaa was, Soomaali baa istiraada, waxba lagaa bedeli maayo. Dadka ciyaalka caanahooda soo doontana mid baan leeyahay, oo nimayoo shaqo taga. Meeshaan cid cid wax u haysa ma jirto. Cid kasta laandheernimadiisa, balaaqadiisa, afkiisa, taariikhdiisa iyo kartidiisu ku fadhiya. Ma nin baa nin halkaa u fadhiya? No, uma fadhiyo. Marka ninkii nin moodayo inuu u hadlayo iyo ninkii nin moodayo inuu difaacayo, TikTokna nin walba afkiisu ku joogaa. Waxaad afkaaga iyo kartidaada iyo dadnimadaada aad bulshada ku kasban weyday, wallahi inaadan bool ku kasbanayn, wallahi inaadan cay ku kasbanayn, wallahi inaadan Daahir Calasow aabbaha was iyo hooyadaa was aadan ku kaftamayn, aadan ku kasbanayn. Annaga horta kuu sheegayna, howlahan waa lasoo wada maraniyo. Waxaan arkaynaa hadda tusaale ninay dhahaan Siqraan Geestiir, wuxuu dadka u sheegaa inuu Daahir Calasow dagaal kula jiro ama beesha Hawiye. Shalayna waxaa arkaysan asagoo Sacad u niikinaya. Marka qadiyadda aan wadno maxay tahay? Qadiyadda aan wadno haddaan Daarood nahay maxay tahay? Or dadka yaan been loo sheegin. Nin walba ninkuu fahma ha la socdo niyo. Anu saasaan qabaa. Waa ka baxay, Suldaan, waana salaamaya.
Ha, ma nin waliba ninku fahmaa la socda. Muhiimaddu waa intaa. Anigaba waa laygu caaya Daahir, waxaa la yidhaha Daahir bay ag fadhidaa, Daahir bay dawarsataa, Daahir baa u tagtaa. Isaaqa qalbada jaban qaarkood moogta. Marka libaaxa bariga, legend of the legend, adeer, nin waliba Daahir waa nin u qalma in lala saaxiibo iyo in la ag fadhiyo iyo in waa nin hiile oo hoole oo waxa weeyaan gobonimo leh. Qofkay qalbadu jabanta waa adigiyo nasiibka. Waa iska jeceshina iska ag timaadaan Daahir, laakiin
Soomaali waxay tiraahdaa in adeer gacanta goyn weydo waa la dhunkadaa. Marka Daahir Cali Sooniyo hore u socon leena calaa kulli xaal.
Libaax bari Halkaasaan ka qaadaya.
Sidaa Suldaan.
Beeldaaji, halkaasaan ka qaadaya. Horta dhammaantiin aad baan islaamiyaa, Daahir Calasow iyo Qadqaran iyo dhammaantiin aad baan islaamiyaa. Niyo horta marka ugu horeyso waxaan leeyahay ninkaan meesha kusoo baxay, aniga waa joogay qolka hogaamiye, hambalyo, waana hambalyeynayna, waana taageersanahay. Horta qofka in uu meel ku xirnaado oo fikirkiisa iyo aragtidiisa uuna ku shaqaynin, oo qof aragtidiisa iyo fikirkiisa uu ku shaqeeyo, qofkaas aniga waxaa aaminsanahay, Libax Baryow, inuu qof daciif yahay. Qofka meeshaani aaladaani adaa joogo, qarashkan adaa galo, TikTok adaa soo furtay, ciwaanka adaa iska leh. Laakiin hebel ha u tegin, hebel group ha la noqon, aniga waxaa u arkaa daciifnimo. Niyow aniga Suldaan baa lii dhahaa. Daar Calisow ninaan saaxiibanahay waay, nin laandheer ah halkaas joogo, annaga noo imaado, qofna nama dhihi karo niyo hebel ha u tegin. Niyow aniga hadda waxaan u sharaxanahay abaanduulaha guud ee beesha Daarood. CV-gayga iyo wixayga dhan waa u gudbiyey hogaamiye. Insha Allahu doorashadana waqtigay dhacayso dhammaanna waxaan codsanayaa in lii siiyo ee codkiina ay siisaan. Aniga waxaan aaminsanahay in Daaroodna isku wadi karo, bulshada Soomaaliyeedna nin la shaqayn karo, aana cuqdad iyo qabiil iyo daciif aana ku jirin. Daahir Calasow qolkiisaa imaanin karaa, meel kastaan tegi karaa, nin macnaha bulshada Soomaaliyeedna dhex u noqon karaanahay, Daaroodna isku wadi karo, bulshada Soomaaliyeedna wax la qabsan karo. Adduunkani ceeb ma aha xulufeysi inaad qofka la noqotid, laakiin qofka inaad dhahdid aniga meel igu xirnaaw, macnaha Daarood meesha dhexdiisa joog, ee hebel ha u tegin, oo adeer fiiri meeshaani, adeer cidna qofna meeshan ma kaysan. Aniga nin aan gurigiisa ka shaqeeyo male, adigana gurigaada kama shaqaysid. Yow aniga waxaa aaminsanahay Daahir Calasow inuu yahay nin oday ah, baraha bulshada joogo, dhalinyaro ah, bulshada ummadda Soomaaliyeed gargaaro. Qofkii ka mudaharaadaya iyo qofkii ciil u qabo isagay u taallaa. Aniga laakiin aniga waxaa aaminsanahay ninka ragga.
Weliba xogta buuxdana qaran qaran baa laga helayaa, wixii xitaa faahfaahin dhaafsan.
Ha, aniga ninka ragga labantiisa inaan xaqiro, Libax Barayo ma xaqire. Daahir baraha bulshadaan isla joognaa, waa nin odaya, waa noo imaadaa, qolkaasuu noogu imaadaa, SYC waa is aragnaa, qolkiisaa imaanaa. Niyo aniga waxaa aaminsanahay, niyahow, qofka aragtidiisa iyo fikirkiisa ha ku shaqeeyo.
Suldaan, may maqlaysaa? Hal ere baa rabaan ku dhahay, adeer.
Ha sida.
Dadkan aad ka sheekeynaysa hadda 4000 oo qofna daawanaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gistiga Daahir baa lagu jiraa. You know maxaa loogu jiraa? Daahir hanila hadlo bes. Oo dadkan ayagaa Daahir u kala ordaya. Daahir dadkan asagaa mataqaanaa yacni agnoor garaynaya ma ahane, wuu awoodaa dadkan inuu soo wada qabto haddi qolka.
Wallaahi oo billah oo
Maalinta asagaa ka carara, asagaa wasaabkiisa ku dhegaystaniyo.
Gastiga fiiriya, dad badan oo aad leedihiin micnay leeyihiin ku jira.
Aye.
Dadka hoos fadhiya fiiri, waa yasaa macnaha sooma qabto, sooma qabto.
Kahor wuxuu sheegay ilaa Diintayga saar, anaaba ogba ii kaadi Daahirow, anaaba ogba Axmedow. Fiiri, Daahir yaana been laga dhaadhicin. 4000 oo qof baa la arkayaa, gabdho Daarood Ismaaciila la arkayaa, joontigooda ee dhale baa tahay, hawa baa tahay. Nin horta waxba soo kordhin mayso, runtaa la rabaa, moogtahay. Daahir asagaa dad ka carara.
Libaaxa Baryow.
Wallaahi bilaahi. Hee, sida.
Anu beri waanigii dee berigii qadiyadii waanigii dee ciidanka shaqaynaysa ma.
Ma waa la socday taariikhda, sida dumash.
Wallaahi maalin maalin inaanu iga hadhin baa wallaahiya, door kasta oon baxayo waxaan kuwa anigu aan ka dhashay itarin buu itarin, markaasuu igu lahaa keep going, soco. Ma ilaabi karaa? Ma ku jisaari karaa? Qof ma ku doorsan karaa inaadeer?
Absolute, absolute, maya.
Ma ku doorsan karaa dee?
Maya, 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 maya.
Maya, cidna kuma doorsan kartid.
Been maaha. Been maaha.
Halkaasuu laabta ii garaacday, halkii aniga iga caayeen kuwii ila dhashay ee ay lahaayeen qabta Daaroodow, qadiimaysta, maxayeeya, xoolaha ka qaada. Waa walaahi, waa bilaahi, waa talaahi, dowlad isku sheeg iyadoo joogta baan ku idhi. Ayuu maalin wal oon baxayo, marka aanu wax ii soo dirin 2000 amba 3000, door wal oon baxayo ulaashidaalka iyo baabuurta ku kira. Walaahi oo bilaahi oo talaahi noloshaydana.
May, waa ku aaminsan. War xataa faamiliyu ninkan bil siiya, anaaba aaminsan.
Mid aan idiin sheego.
Waa dhagaysa.
Mid idiin sheego. Halkaasaa laga siiyo.
Ilmahayga anigu aan dhalay ayaan u sadqaynayaa.
Halkaasaa laga siiyo.
Aan u maqlantahay every time dhilooyinka iyo qabxadaha TikToka jooga waxay halhees ka dhigtaan Daahir Cali Shaway qadan qadan dawarsata. Ma dawarsadee, waa garabkaygaa midig. Hadal xunna uma quuro.
Ah, wallahi. Xoolaha waa wada leenahay aniga.
Erey xunna uma quuro. Waryaa, diinta Nebi Maxamed waa tan ka baxaa, waa labadii habeennime. Ilaahow dad iyo dunya haysiinin. Hooyaday madibay dhashay, inaan isaga ka jecelay baa walaahaya oo bilaahaya oo talaay saa madiga iyagu imaba yaqaan dee.
Saa isaga i yaqaan. Warya haddii i waayo wuxuu igu dhaha carruurtii ka waran, walaal ma caafimaad qabtaa, walaal see tahay, bes walaal waan fiicana. Markuu dhahaa baryahan waan ku waayey. Adeerta qofka bila'aadanka ah waxa weeyaan waa inaad xushmaysaa. Daahir run baan idiin sheegayaa, waa nin naxariis leh oo dadka
Qadaqaranay adduunkan waa ka dhamaatay. Qofka isfahmaysaan baa la jaan qaadaysaa.
Halkaas ha laga sii.
Waxaa ka hadlaysa xadiis baa ka hadlaysa la ogyahay
Hal mar oo kusiya gardara kusinaya Qadiijo, gabadha Qadiijo, Baaba Daahir, gabadha hoose fadhida ha soo qabsato, kor soo qabta gabadha gastiga, soo qabta Qadiijo, hala soo qabto, hay soco.
Way waan soo qabana. Horta midaan ku leeyahay, horta dadka qaar waxay aaminsan yihiin waxaan aniga necbahay, haddaan Daahir necbahay necbow, haddaan aniga leefleefana leefleef. Waa caqliyadda iyo dadku aaminsan yihiin. Qasab maaha qofkaad adiga is haysaan eed necebtahay inaan aniga necbaado. Horta dadka fikirka aaminsan yihiin, dadka inay fikirka dadku xor yahay ha aaminaan. Siiba dhabeeyocoy Aamina fikirkaas. Waxba nagama gel haddaad Daahir is haysaan. Hooyadii la aadaniyow, annaga waxaa naga galay. Midda labaad, new daaroodka qaar baa saas ka qaba ninka vampire ku noqday.
Kuma jirta kuwa Mudug kuwa Mudugdhe, kuwa Mudugdhe, kuwa Mudugdhe, baasha ka foge, ka foge, ka foge.
Dad baaba vampire u arkaba ninkan. Ninkan qolka soo furta, dad baaba vampire u arkaba inuu vampire yahay, inuu dadka laayo.
War aadaan bakaalka amudaanimaan gashanaya soo qaban kara.
Nimayo, Midaa idiin sheega.
Meesha rabaan gashanaya.
Waa dheere.
Ani midaa idiin sheegaa.
Waa dheere.
Nimayo, qof walba siduu rabo ha u fekero. Waa gooni. Aniga shakhsiyadda hadda kula hadlaya, horta Daahir waa in adeerkay, cid iga xigtaa maanta ma jirto, ma fahmaysaa? Haddana wallaahi weligay ma taageerin.